Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa ku martay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahad Maxamed Siciid. Waxaanu ka wareysan doonaa shir caalamiya oo dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga oo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka ahayd. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uul kala socday wasaaradaha horumarinta reer miyiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Ugu horreyn, kusoo dhowow agaasime barnaamijka Maguuraan ee Radio Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waanaan ku dhowahay barnaamijka Maguuraan.
Mudane agaasime, dhowaan shir caalamiya ayaad ka qayb gasheen oo aad ka qayb gasheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Shirkaasi mas-uuliyiin fara badan ayaad ku socoteen oo kala socda Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Adigu agaasimahaan waxaad hogaaminaysay tiimkii ka socday Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane agaasime, shirkaasi maxaa uu daranaa, iyaase ka soo qayb galay, maadaama uu ahaa shir caalamiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh nagu sugay nagu caafimaad qabna inaan qarankeena u adeegno. Salaamaan saad ka dhawaajisay, 26-kii bishii Oktoobar 2023 wafdi aan hogaaminayo oo ka kooban wasaaradaha horumarinta reer miyiga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta beeraha iyo weliba dalladaha ama iskaashatooyinka xoolodhaqata beeraleyda ee Somaliland ku nool xubno ka mid ah, waxaanu socdaal ku tagnay shir aanu ka helnay casuumad dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasoo daaranaa sidii bulshada reer guuraaga ah ula qabatimi lahaayeen isbedelada cimilada ama adkaysi u yeelan adkaysiga ula qabsan lahaayeen iyo sidii loo maareyn lahaa dhuldaaqsimeedka ayaanu kaga qayb galnay magaalada Jigjiga, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga. Shirkaas oo ah shir caalamiya oo laskaga yimi dunida, oo u badnaayeen dad ka soo qayb galayaana barofesoro jaamacadaha dunida ka dhiga iyo xubno u badan wadamadan geeska, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Somaliland oo iyaduna geeska dee xubin ka ah ayaa kasoo qayb galay. Shirkaasi wuxuu socday 3 maalmood oo bilaabayay 8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo soconayay oon kala joogsi lahayn. Waxaa la iswadaarsanayay cilmi baadhisyo ay sameeyeen jaamacadaha wadamadaas. Annaga xaggayga waxaan weedaarsanaynay waxay ahayd waxa aanu kala simanahay ee deegaanada xilliga abaaraha dhacay iyo isbeddelka cimilada saameynta ay ku keentay deegaanadan Somaliland. Waxaa kaloo qeyb ka noqonayay iskaashatooyinka xoolodhaqa beeraleyda ah waxay soo bandhigayeen waxa ay dalagyada ay Somaliland ay ka beeraan oo aada iyo aad ay ugu riyaaqeen bulshada kasoo qayb gashay ee ka kalimay dunida, gaar ahaan bulshada Itoobiya ku dhaqan oo aada u soo dhoweeyey wax soo saarka ay sameynayaan beeraleyda ku nool Somaliland. Saleebanow, shirkaasi shir ballaadhan buu ahaa oo aanay aada iyo aadna uga muuqdeen wasaaradaheennan ka qayb galay ay u horeyso Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, aynay ugu helinayeen xanaanada xoolaha iyo horumarinta beeruhu. Kaalin lixaadnana saddexdaa cisho ay muujinayeen ka qaybgalka iyo mudnaanta ay leeyihiin wax soo saarka iyo xooluhuba ayaanu kaga qayb galnay. Wanaag baanu noogu soo dhammaaday iyo iskaashi wanaagsan.
Waayahay agaasime, shirkaas saad sheegtay shir caalamiyu ahaa, maxaa ka soo baxay haddaba shirkaasi?
Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo badan. Run ahaantii, saan hore uga dhawaajiyey, shirka waxaa lagu soo bandhigayey cilmi baadhisyo ay sameeyeen khubaro u badnaa doctors ama profesoro jaamacadeed. Cilmi baadhisahaasi waxay ku taxalluqeen abaarihii soo noqnoqday ee geeska Afrika ku dhacay iyo saameynta ay ku keeneen xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba. Waxaa ka soo baxay waxa weeye sidii looga gaashaaman lahaa isbeddelka cimilada ee soo noqnoqonaya. Waxaa ka soo baxay cilmi baadhisaha sidii loo kordhin lahaa cilmi baadhisada si looga gaashaanto, xalalna loo gaadho maxsuulada ka soo baxa cilmi baadhisaha, si iskaashi ah waddamadan geeska Afrika ay uga jawaabi lahaayeen. Waxaa ka soo baxay in calafka xoolaha oo tayeysan la beero si kayd loo helo xilliga abaaraha, si ay uga faa'iidaystaan xoolo dhaqatadu.
Ay dadka beeraleyda ayna xoogga ay saaraan in calafka xoolaha ay beeraan ayaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay oo Ethiopian Society Animal Productionku ay xoogga saarayeen in wax soo saarka xoolaha iyo beerahaba xoogga la saaro si looga maarmo cuntadan dibadda inooga imanaysa ee aan tayada lahayn, oo dhulkeenna aynu ka beeranno wixii aynu nafaheenna siisan lahayn, si aynan ugu xidhnaanin wax dibadda inooga imanaya. Waxaa Saleebaano ka soo baxay in la iska kaashado in la kordhiyo dalagyada beeraha oonan waddan keliya lagu daynin, Somalilandna ay khibrad ahaan waxay dalagyada ku dhaanto ay la wadaagto waddamadii ka soo qayb galay, waddamadaasna waxa ay Somaliland ku dhaamaan ay la wadaagaan, oo xitaa ay mararka qaar aynu ku casuunno halkan si ay inoogu faa'iideeyaan dalagyada beeraha iyo calafka xoolaha si loo soo saari lahaa, iyo xoolahaba laftoodu waxay u baahan yihiin si ay waxay nagu dhaamaan inooga taageeri lahaayeen ayaa ka soo baxay. Guud ahaan waxaa shirkaa wax ka soo baxay wax badan oo faa'iido u leh oonu soo weeleynay ayaanu nooga soo baxay. Annaga ka Somaliland ahaan waxaan shirkaa nooga soo baxay oon ka soo faa'iidnay waxa weeye in hay'adaha cilmi baadhista ee horumarinta beeraha iyo xooluhu aanay ku ekaan oo keliya caasimadda ee loo daadejiyo heer degmo ilaa heer gobol, si cilmi baadhistu aanaygun waxay ka soo baxaanay aan ugu ekaan oo keliya xarumaha, oo weliba iyadoo lagu larayo tiknolojiyadda, si ta cilmi baadhista xarunta cilmi baadhista ee Burco laga samayn karaa ay si teknolojiyad laga faa'iidaysanayo looga heli kara xarunta ama santarka Hargeysa si siman ay u socon karaan ayaanu ka soo faa'iidnay. Taas oo aanu doonayno wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda xaalo xoolaha iyo wasaaradda horumarinta reer miyigu ay iska kaashadaan sidii iyo maxadka cilmi baadhista beeruhuba si loo ballaadhin lahaa maxadka cilmi baadhista beeraha oo loo weliba loogu lari lahaa xoolo dhaqatadana loogu lari lahaa ayaanu ka soo faa'iidnay.
Waayahay, in agaasime, dabcan waxaa ka qayb galay iskaashatooyinka dhanka beeraha oo kale ayaa idin raacay. Waxaad ahayd in nufuud fara badan oo kala socday wasaaradaha dalka, gaar ahaana wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, oo adigu aad ka socotay horkacaysay wafdiga. Maxaanu ka baran karnaa shirkan iyo arrimahan aad ka wada hadasheen?
Horta intaan wax soo saarka iyo beeraha iyo xoolahaba u tegin, shirkaa waxaanu ka soo barannay ama aanu ka baran karnaa waxa weeye, maadaama aanu ku leeyahay 8da subaxnimo ilaa 8da habeennimo ayaa shirkaa la gelayay. Dadka ka soo qeyb gelayana dad waaweyn oo ka sarreeya 60ka da-doodu ayay ahayd oo professorra ah. Taasi waxay tilmaamaysay ka go'naanshaha waxaan ay u hayaan inay ka go'an tahay iyo passionka iyo commitmentka ku jiray ayaanu ka soo ayaa laga faa'iidi karaa. Waxaa kaloo laga faa'iidi karaa in la badiyo cilmi baadhisaha. Cilmi baadhisaha marka la badiyana la weeleeyo, wixii ka soo baxana loo bedelo action oo implementation la geliyo. Waxaan ka soo faa'iidi karnaa waxa weeye in jaamacadaha waddankeena ku yaalaahi ay badiyaan cilmi baadhisaha deegaanka xoolaha iyo beeraha inay sameeyaan ayanu ka soo faa'iidnay. Waxaanu ka soo faa'iidnay in iskaashi wax lagu wado oo qof keliya iyo group keliya aan wax wadin, laakiin iskaashi wax lagu wado, waayo xogta ay jaamacad hayso iyo xogta ay jaamacad kale haysaa in marka la isu geeyo in ay noqonayaan wax midho dhala oo action keliya oo cudud keliya oo laisugu geeyo ay noqonayso. Waxaanu ka soo faa'iidnay waxa weeye in waxa la weydiinayo aqoon-yahankii iyo doctoreskii iyo professoradii la weydiinayo waxii la weydiinayo waxa ay ayagu hayaan, markaan loo bedelayo action plan iyo waxqabad loo bedelayo ayaanu ka soo faa'iidnay. Waxaanu ka soo faa'iidnay in ay Etoobiya leedahay maxadka cilmi baadhista beeraha iyo xoolo dhaqatada ay leedahay. Innagu waxaanu leenahay maxadka cilmi baadhista beeraha. Waxaan annaguna markaa faa'iide ahaan ay noqonaysaa in lagu darana maxadka beeraha, cilmi baadhista beeraha iyo xoolo dhaqatada, si labadaas ay isku xidhan yihiin, waana wax soo saar weyn bayn ayayna faa'iidada noqonaysaa. Saleebanow, ka Soomaali ahaan waxaanu ka soo faa'iidnay waxa weeye waxaanu soo yeelanay connectionno badan ama cilaaqaad badan oon la soo yeelanay society-ga ama bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ahaa ee ku nool Etoobiya. Aad iyo aadna waxaanu jecelnahay, waxaanu ka soo faa'iidnay Inaanu bulshadeenna iyo wasaaradaheennuba aanu ku dabaqno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, agaasime, miyaan la odhan karin hiigsigii ay wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda ay hiigsanaysay ama ay doonaysay inay wakhtiga dhow ay gaadho horraanteedii ayaad haatan aada horseedeen?
Waa dhab. Muhiimadda keliya ee annagu aan u tegaynay waxa weeye inaanu ka dhabayno higsigii ay wasaaradda horumarinta reer miyigu ay lahayd, oo ah waxa anagu noo ahaaba study tour buu noo ahaa ama cilmi kororsi buu noo ahaa shirkaas iyo wasaaradaha kale aanu booqanayba ee dhegayaga ahba. Run ahaantii waxaanu annagu laftayadu aanu ballan qaadnay shirkaa ka dhacay Etoobiya ee gaar ahaan Jigjiga, sanadka soo socda shirkaas shir la mida inuu ka dhaco Somaliland oo lagu qabay kasoo qayb galaan bulshada badnayd ee caalamka iskaga kala timi, ee uu noqdo xarun ay Somalilandna ay martigeliso shirkaas, oo waxaa ka soo baxay recommendation ka soo baxay shirka Jigjiga lagu qabtay, maxsuuli ka soo baxay kiisii oo kale halkan uu ka dhaco ayaanu ballan qaadnay. Alxamdulilah, maanta wasaaradda horumarinta reer miyigu iyadoo oo 2 sano jirta waxa ay hanaqaadkeedu noqonayaa si ay bulshada reer guraaga ay u adeegeyso in ay ugu adeegto aqoon, ay ugu adeegto cilmi baadhisyo, ay ugu adeegto in kor loo qaado dalagga beeraha iyo wax soo saarka xoolaha. Saad ka warqabtana, alxamdulilah, Ilaahay roobkii dayrta iyo gugaba Ilaahay wuu suukin xigsiiyey sanadkan. Waxaanu markaa doonaynaa in xoogga la saaro dhulbeerashadii iyo wax soo saarkii xoolaha, iyadoon laga tegaynba in khayraadka badda lafteeduna dadka reer miyiga aanu ku jeedino, annagoo kaashanayna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo ay dadka reer miyiga ahi ay wax soo saarka muxuu ahaa badda lafteeduna ay qayb ka noqdaan. Bulsho badan baa ku teedsan xeebaha Somaliland oo dad reer miyiga ah. Waxaynu markaa doonaynaa in lagu tababaro sidii loo kalluumaysan lahaa, annagoo kaashanayna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, oo barnaamijka martiwa islamarkaana iiga warramayey shir caalamiya oo dhowaan ay magaalada Jigjiga kaga qayb galeen, isaga oo hogaaminayey wafdi fara badan oo ka socday Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hormadu ahayd. Intaasi ayaan dhegeysta kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkan. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Salebeen Habed ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.